Wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobadan idin haynana waxaa ugu waaweyn ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee geysay gobolka Mudug, islamarkaasina la wareegay degmada Galdogob ee gobolka Mudug garoonkeeda oo beenoobay, islamarkaasina ciidamada ninka la yidhaahdo taabacsan Siciid Cabdulaahi Deni ay sheegeen in ay degmadaasi si weyn iyagu gacanta ugu hayaan oo aysan kala wareegin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa wararka ugu dambeeyay ee gobolka Mudug. Dhanka kalena daawadayaal, Sacdiye Macalin Xasan, Sacdiye Bajaaj gabadha loo yaqaano oo muddooyinkii dambe u xirneed dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta ugu dambeyn lasoo saaray xukunka markaasi kiiskii iyo dembiyadii ay gashay, iyadoona lagu xukumay sanado badan. Wararkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa xaggee ayay kala marayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku wada sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan muuqaalkan daawada kugula wadaagaya. Ka horse waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogahan oo faahfaahsan in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada, qaybta hoosena ee faallada aad noogu reebto aragtidaada. Aynu ku bilowno. Ciidamada maamulka Puntland ayaa si weyn u beeniyey in ay markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kala wareegeen degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Waxa ay sheegeen in garoonka diyaaradaha degmada Galdogob ee gobolka Mudug ay iyagu gacanta ku hayaan, islamarkaasina aysan la wareegin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Galdogob. Haatan waxaa sii xoogeysanaysa xiisada u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona maamulka Puntland ay ku hanjabtay in ciidamada ku sugan markaasi deegaanada maamulka Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan in ay dumiyaan ciidamada markaasi in ay dumiyaan kuwa maamul goboleedka Puntland, islamarkaasina ay halkaasi ka wadaan qalalaaso siyaasadeed, la iskana celin doono. Siciid Deni oo warqad soo saaray ayaa wuxuu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi loo geeyey sidii ay u dumi lahaayeen maamul goboleedka Puntland, lana dagaalami doono, la iskana celin doono, iyadoona haatan ay xiisadu marayso meel xasaasi ah, islamarkaasina cirka isku sii shareerayso. Xiisadan ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa daawadayaal. Dhanka kalena, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn soo saartay markaasi soona gabagabaysay kiiska Sacdiyo Macalin Cali Xasan oo loo yaqaano Sacdiyo Bajaaj, oo markaasi ku riday xukun adag kadib markii ay ku heshay qodobadii ay doonaysay ama lagu soo eedeeyey. Maxkamadda ayaa Sacdiyo Macalin oo ah gabar dhalinyaro ah ku xukuntay 3 sano oo xarig ah, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye Saalax Dabaano. Kiiskan ayaana muddo soo socday, iyadoona maxkamadda gobolka Banaadir ay ka yeelatay fadhiyo kala duwan, waxaana intii uu socday maxkamadda lagu soo bandhigay cadeymo la xiriira markaasi dhacdooyinka ama waxa loo haysto gabadhan dhalinyarada ah, islamarkaasina xukunka laga soo saaray. Inkastoo ay qareenada iyo Sacdiyo Bajaaj qudheeduba ay isdifaaceen, eedamahana ay iska difaacayeen, haddana xeer ilaalinta qaranka ayaa markaasi ka guuleysatay. Dhanka kale, qaar ka mid ah qareenada u difaacayay gabadhan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka horyimid go-aanka adag ee maxkamadda, isaga oo tilmaamay inaysan ku qancin, islamarkaana ay qaadan doonaan racfaan si ay markaasi u aadaan maxkamadda ugu sarreysa ee racfaanka ee gobolka Banaadir, si markaasi loo helo ama kiiskan loo furfuro, cadaaladana loo waafajiyo. Si kastaba haatee, Sacdiye Macalin Cali oo xirnayd muddo markaasi gaaraysa 80 cisho dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda kiiskeedu ku jiri doonaa xabsiga, waxaana lagu helay dembi la xiriira kicin dadweyne iyo sumcad dilka hay-adaha iyo madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Gabadhan oo caan ka noqotay baraha bulshada ayaa horey si weyn uga soo muuqan jirtay warbaahinta, waxaana sidoo kale marar badan ka qayb gashay kulamo ay qabteen mucaaradka oo looga soo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya. Si.
Si kastaba haatee, kiiska Sacdiye Macalin Xasan oo xasaasi ah ayaa si weyn markaasi isha loogu hayaa, iyadoona laga war sugayo go-aanka kama dambaysta ah ee maxkamadda gobolka Banaadir. Haatan waxaa markaasi laga war sugayaa go-aankaasi. Dhanka kalena, daawadayaal, waxaa weli ay wadahadallo u socdaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo markaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo gaaray shalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Dhuusamareeb u yimid sidii markaasi uu qayb uga noqon lahaa dhamaystirka heshiis u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay markaasi wadahadallo ay u socdeen taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo markaasi madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo markaasi ugu dambeyn ay ka heshiiyeen ayna yeesheen in ra-iisul wasaaruhu dhammaystiro haatan wadahadaladii muddooyinka soo socday. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa inta badan tanaasulay, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaa qorshaha ay markaasi halkan uga hirgelinayso doorashooyin qof iyo cod ah oo heshiis lagu yahay, iyadoona markaasi la filayo in dhowaan ay Dhuusamareeb ka dhacdo markaasi shaacinta xafladda shaacinta xisbiga hogaamiyaha xisbiga JSP ee Galmudug Liibaan Axmed Xasan, oona markaasi doonaya in haatan ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya halkan doorasho degdeg ah ka qabato. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn markaasi u danaynaysa doorashooyinka qof iyo codka ah ee deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoona lagu rajo weyahay in ay haatan si degdeg ah u qabato doorashooyinkaasi islamarkaasina soo saarto. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hore u diidanaa in uu doorashadan qayb ka noqdo, islamarkaasina sheegay in doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ay wado aan lagu qanci karin, ayaa haatan waxa uu muujiyay tanaasul, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ayuu garab ku siiyey doorashooyinka qof iyo codka ah, sida markaasi sheegayaan wararka haatan soo baxaya oo ka helayno madaxtooyada maamulka Galmudug. Waxaana haatan kulamo weli u socdaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo markaasi lagu dhammaystirayo heshiisyadii ay gaareen Mahad Salaad iyo Qoorqoor oo muddooyinkii dambe sii socday. Qoorqoor ayaa la filayaa inta doorashooyinku ay ka dhacayaan in uu markaasi hogaamiyo maamulka, islamarkaasina uu kusii sugnaado Dhuusamareeb, markii doorashadu dhacdana uu xilka inta wareejiyo iskaga tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Haatan wixii warar kasoo kordha kulamada socda iyo markaasi guud ahaan Soomaaliya warar kasoo kordha, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal.
Muuqaal walboo ka mid a inaan su-aal kaa weydiiyo, adigana si faahfaahsan adoo isdejinaya inaad ka jawaabtid. Muuqaalka ugu horreeyey waa arkaysay oo ku saabsanaa arrimaha la xiriiro in cabsi in dhibaato lagu gaarsiiyo, ilaa kufsi, ilaa wax lagaa duubo. Bal maxkamadda waxaad u faahfaahisaa arrintaas waxaa kugu dhaliyey iyo siday ku timid.
Waa mahadsan tahay. Muuqaalkaas aan duubay oo aan ku sheegayo cabsi, yacni inay isoo wajahayso ah in la xiraayo, sidoo kale rag damacsan inay yacni sharafkayga ku xadgudbaan, waxaa ula jeeday difaacu nafsiga iga ahayd, maadaama hadallo badan oo baraha bulshada, yani muuqaalada markaa soo dhigayo kale, hadallada inta ugu badan ee ka imaanayso. Marka difaacu nafsiga iga ahayd ee ma ahayn inaa hay-ad gaar ah u gafo.
Waa mahadsan tahay. Wax arrintaas ku saabsan oo cabsigelina oo intii baarista lagugu waday booliisku soo jeediyeen ma jirtaa?
Igu celi.
Macnaha inta baaristu socotay booliisku waa ku waraysan jireen, soo maha?
Sax.
Hay-adda CID da ku waraysan jirtay, saraakiil ka socdo. Wax arrimahaas ku saabsan oo ama hanjabaada ama u muuqdo oo ay kuu soo gudbiyeen ma jirtaa?
Maya, ma jirin, laakiin baaraha kiiskayga waxaa dhacday maalinka maxkamadda lee horkeenaya garsooraha 45-ta maalin romaanka la ii soo jaraayo, laawashada aan laawaneen oo la ii celinaayo saldhigga degmada Xamar Jajab ayaa videoga ka shida. Marka garsooraha u shida maxkamadda horteeda, markaasuu markaa laaban ani asaa ahayn marka gaariga, markaasuu wuxuu dhahay yani hay-adda booliiska ayaa sumcad dil ku sameysay videogaasna Yacni sababtaa usoo duubtay waad ka shalayn doontaa. Waxaa saas igu dhahay baaraha kiiskeyga oo ah gaashaalo booliis ah oo Nuurdiin Bigshow la dhahay.
Marka laga reebo inuu kugu hanjabay waa ka shalaayi doontaa, wax kaloo kuusii raaciya ma jiraan?
May, waa ka yacni waa ka shalayn doontaa muuqaalka aad duubtay ayadoo run eh ma arkin, laakiin waa yacni saasoo hadalkiisa oo u dhigaya markaas.
Jilci meeshaas.
Beenta aad sheegtay yacni
Si fiican u jilci.
Ya haa.
Si fiican u jilci warkaas.
Yacni markuu dhahay waa ka shalaan doontaa videogaas ayadoo lagu daawananaa duubtay, laakiin ayadoo yacni si practical ah waa iska dhex arki doontaa.
Ereygaasuu kugu yiri?
Haa, ereygaas. Aniga asigaana ahna marka gaariga waxaa u laabanayna degmada Xamar, saldhigga degmada Xamar Jajab.
Marka laga tago muuqaalkaas, waxaa kaloo jira muuqaal gobolka Banaadir aad ka hadlaysay xilalka oo dad qabaa'ila xilal ay hayaan. Maxaad ku salaysay arrintaas? Bal maxkamadda u faahfaahay.
Waxaa ku
iyo meesha aad ka keentay xogtaas.
Okay. Waxaa ku saleeyey muuqaalkaas maadaama yacni dalka la rabo inuu ka gudbo 4.5, dhibaatooyinka 4.5-ka nagu haya inay qayb ka tahay. Sidoo kale xeer ilaalinta waxay dhahday xaggee ka heli kartaa macluumaadka? Dastuurka qodobka 32aad wuxuu xaqa yani helitaanka macluumaadka waxay faqrada koowaad, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo macluumaadka ee dowladda hayso. Marka videoga soo jeediyaye guddoomiyayaasha taataladooda waa ku qorantaha ay haayaan. Marka wax iska cadow baraha bulshada laga heli kara ahayd. Faqrada labaad waxay leedahay qof kasta wuxuu xaq u leeyahay macluumaadka ay cid kale hayso, loona baahan yahay in lagu ilaaliyo xuquuq kasta oo dowladda lagu leeyahay. Marka waxay ahayd si loogu gudbo caqabada 4.5-ka bulshada inay dan u tahay. Marka macluumaadkana wax baraha bulshada laga heli karo, qodobkan qodobka dastuurka 32aadaan ii siinaya inaa yani heli karo.
Inteed ka heshay xogtaas?
31, cafan, 31.
Xogtaas intee ka heshay?
Baraha bulshada. Wax oo iska cad oo yaalay ahaayeen, Facebook oo gobolka Banaadir uu yaalay,